Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walba ka daawanaysaan. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaya groupku, aad baan idin salaamaya insha Allah. Walaalahay, haddaan ugu cusub, please subscribe gara insha Allah, casharka share garaya, dadku u baahan walaal gaarsiiya insha Allah. Ka wax bartid waxaa rabtaa ayagana in ay wixii ay bartaan ay hadhow sii gudbiyaan, ma garatay? Marka walaalayaal, dadaal weyn baa idinka sugaya inaan bulshada caawino, bulshada inaan wax wada barno insha Allah, siday u dhantay haddii Alla yidhaahdo. Marka walaalayaal, su-aalihii baan kasoo hadlaynay. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa tag question. Marka waxaan rabay inaan jawaabay wax idiin badiyaan rabay, laakiin galabtoodna waa maqna, waqti baa ii diiday, aad baan ugu xumay, laakiin waqti baa ka baday. Haddii Ilaahay raalli nooga dhigo, mar kale ayaan jawaabaha waxa dhan aan soo gelinaya hadda insha Allah. Hadda waxaan ka dan leeyahay su-aalahan Ingiriiska, su-aalihiisa qaybay u qaybsamaan iyo waxaas ayaan insha Allah aan soo wadnay. Marka maanta caawa tii saddexaad ayaan ka hadlay. Waxaan kasoo hadlay no yes question aan kasoo hadlay, information question aan kasoo hadlay. Caawa waxaan ka hadlaynaa tag questions. Halkan waxaa la dhahaa tag questions. Tag sidaad ogtihiin, Facebook waa aragtay, hebel qofoo tag gareeya, hebel hebel qof saasoo lama dhaho. Marka waa saasoo kale, waa ku daraysaa wixii baad gadaal kaga daraysaa, waa saasoo kale. Marka insha Allah halkan, when we ask a tag question, we expect the other person to agree with us. So tag questions, right? When we kan waxaa lagu macnaynayaa waxay tahay tag question. When we ask a tag question, we expect the other person to agree with us. So halkan positive and negative. So a positive statement is followed by a negative question tag. A positive statement is followed by a negative question tag. Halkan a negative statement is followed by a positive question tag. Kuwana waa micna, waxaa lagu micnaynayaa siday isu raacaan, ma garata insha Allah. Marka it is a beautiful day, isn't it? It is a beautiful day, isn't it? You work in a store, don't you? You work in a store, don't you? This is the tag. Su-aashan waxa tag waxa ka dhigay su-aasha gadaal laga geliyey ayaa tag question ka dhigaa insha Allah. You are going to school, aren't you? You are going to school, aren't you? We finished the lesson, didn't we? We finished the lessons, didn't we? He will leave soon, won't he? He will leave soon, won't he? She has met his parents, hasn't she? She has met his parents, hasn't she? It isn't a beautiful day, is it? It isn't a beautiful day, is it? You don't work in a store, do you? You don't work in a store, do you? You aren't going to school, are you? You aren't going to school, are you? We didn't finish the lesson, did we? We didn't finish the lesson, did we? He won't leave soon, will he? He won't leave soon, will he? She hasn't met his parents, has she? She hasn't met his parents, has she? Okay, one more time. One more time. Okay, tag questions. When we ask a question, when we ask a tag question, we expect the other person to agree with us. This is positive, negative. A positive statement is followed by a negative question tag. Okay? A negative statement is followed by a positive question tag.
It is a beautiful day. It is a beautiful day, isn't it? It is a beautiful day, isn't it? You work in a store, don't you? You work in a store, don't you? You are going to school, aren't you? You are going to school, aren't you? We finished the lessons. We finished the lessons, didn't we? We finished the lesson, didn't we? He will leave soon, won't he? He will leave soon, won't he? She has met his parents, hasn't she? She has met his parents, hasn't she? It isn't a beautiful day, is it? It isn't a beautiful day, is it? You don't work in a store, do you? You don't work in a store, do you? You aren't going to school, are you? You aren't going to school, are you? We didn't finish the lesson, did we? We didn't finish the lesson, did we? He won't leave soon, will he? He won't leave soon, will he? She hasn't met his parents, has she? She hasn't met his parents, has she? Marka walaalayaal, halkan waxaad rabaa inaad u fiirsataan ereyadaanayt oo lasoo gaabiyey mujeedaa. Ayaan dhood markaan idiin dhigay, maxaa lahay, waxaa laisku soo gaabiyey, maxaa lahay, contractions. Markaan idiin dhigay ereyadan oo dhan, haddaa ku noqotaan waad ka arkaysaan contractionkay ku dhex jiraan. Mar erayadan shaki saan u dhigan, hadduu shaki idinkaga jiro, contractionka ku noqda casharka contractionka ahaa, waad ka helaysaan ereyadan dhan oo saan laisku soo gaabiye mujeda. Ereyadan oo dhan oo saan usoo gaabsan meesha ayay ku jiraan. Waxaa remember inaa idin meel ku qorta, meel gaar ku qorta, markuu idin soo maro ayaad kasi doontaa. Marka caawa casharkii waa kan ahaa, ma garat, isagoo lasoo wada gaabiye waa kana. Kulli waxaanoo dhan waa idin soo dhigay oo gaagaabsan dhan oo lasoo gaabiyey waa idin soo dhigay. Marka inaad ku noqotiin aan jeclahay si aad u ogaataan sida loo dhigay, insha Allah. Marka halkaana noo macinay haddii Ilaahay raali nooga dhigo. Tag question, tag waxa wax gadaal looga dara weyaan, insha Allah. Marka maxaa lagu yidhi? When we ask a tag question, questions, when we ask a tag question, we expect the other person to agree with us. Marka maxaa waxaa lagu yidhi? When we ask a tag question, haddii aynu warsanaa yidhi, tag question haddaanu warsanaa, we expect the other person, waxaan qofka kale aan ka suganaynaa, to agree with us, waxaan dhahnay inuu qofka igu raaco, nagu raaco ayaan. Taas waxa weeyaan wixii aad dhahdo. Marka waxaad dhehaysa waa waxaad og tahay, waxaad aqoon u leedahay. Marka qof kale waxaad adiga ku saxsan tahay ama aqoon, qof kale kugu raacaya, soo maa? Adi haddaan ku gabaraa tahay oo aan ogahay inaan gabarahay, gabar ma ihi maa leedahay? Maya, gabaraa tahay, yes, ha waana had leedahay. Waa saas oo kale. Ani haddaan ku Amiira lay dhahaa, aad i garanaysa inaan Amiira, Amiira soo mihi? Haddaan ku haa baa leedahay, Amiira baa tahay. Marka waa soo kale, waa saas oo kale. Hadda haddaan ku anigu Cabdi baan ahay, anaad og tahay Cabdi inaan ahay, anigu ma Cabdi aan ahay miyaan ahay? Haddaan ku maya leedahay. Waa saas oo kale, waa waxaad og tahay, waxaad aqoon u leedahay, waa saas oo kale, insha Allah. Marka waxaa lagu leeyahay the tag question waxa waaye waxaad ka suganaysaa qofka kale hadalka markaa tira inuu waxaad tiraad qofkii uu kugu raaco. That's what a tag question is. Marka halkan waxaa lagu yidhi positive, negative. Marka wax aad weydiinayso labadubuu noqon karaa. Marka sidee u noqon karaa? Marka a positive statement is followed by a negative tag. Waxaa laga wadaa halkan fiiri, intan mujeeda waa positive statement, so negative kuma jiro mo. That's positive statement ya ayaa la dhahaa. Maxaa marka positive statement maxaa soo raaco? Negative question, negative. So negative waa diidmo. Halkan waa ogolaansho statement ah, kanna waa this tag waxay noqonaysaa waa negative mujeeda question mujeeda. Halkan waxaa lagu fiir, waxaa lagu yidhi a positive, hadduu positive statement yahay, taggan wuxuu noqonayaa negative. Halkan maxaa lagu yidhi? Statement waa maxay? Statement waa kan halahan mujeeda. Statement muxuu yahay? Positive.
Diidmo maaha. Diidmo positiveka lagu sheegaya diidmo ma aha. Kanna muxuu noqonayaa? Su-aasha muxuu noqonayaa? Diidmo. Marka waxa keliya lagu qeexay halkan muxuu yahay? Hadduu kan uuna diidmo ahayn, kan ayuu diidmo noqonayaa. Hadduu kan diidmo yahayna, kan ogolaasha ayuu noqonayaa. Tag question waa saas, macnaha waa saas, labadaas nooc weeyaan, wax ka badan halaas ma jirto, ma garan? Waa halkani hadduu ogolaansho yahay, su-aasha waa diidmo. Hadduu halkan diidmo yahayna, su-aasha waa ogolaansho, ma garatay? Banaan aragna, insha Allah. Marka waxaa layihi, "It is a beautiful day." It is a beautiful day, waa maalin qurux badan. That means maalin qoraxda soo jeedo oy fiican tahay wey. Isn't it? Miyaanan ahayn? Waxa waaye waa maalin qurux badan maanta. Isn't it? Miyaanan ahayn? Waa saasaan ku leh. Marka waxay leedahay maalin qurux badaneed, waa ujeeda. Haabaa leed, waa maalin qurux badan. Yes aa leed, waa maalin qurux badan. Saas baa le. Ima dhehaysid ma aha maalin qurux, marki waad og tahay inay maalin qurux badan ay tahay. Waa saas oo kale. Sababta wixii aan aniga aan ogolaanshaha aan ku sii, waa maalin qurux badan aan ku dheh, adigu waad igu raacday. Isn't it? Miyaanan ahayn? Way tahay baa le. Jawaabta waxay noqonaysaa haa, way tahay. Waxaan ku dhawaad igu raacaysaa. Waa saas, waasaa laga wadaa. Halkan fiiri: "You work in a store." That means inaad store ka shaqayso waan ku, dukaan inaad ka shaqayso waan ku ogahay. Waxaan ku leedahay, "You work in a store." Adigu dukaan baad ka shaqaysa. Don't you? Miyaanad ka shaqaynin? Miyaanad ka shaqayn? Haa baa leed, waan ka shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa, ma garateen? Halkan, "You are going to school." Adi school baa aadaysa. Aren't you? Miyaanan aadaynin? Adigu school baa aadaysa, miyaanan aadin? Marka waa maku ogaynaa school aadaysa. Waxay leedahay haa, waan aadayaa. Halkan, "We finished the lessons." Casharkii waan dhammaynay. Didn't we? Miyaanan dhammaynin? Waaban ognay casharkii inaan dhammayn. Miyaanan dhammayn? Markaad haa, waan dhammaynaad leedahay. Waxaan ku dhaho waad igu raacaysaa. Waa saas, waa saa. We finished the lessons. Casharkii waanu dhammayn. Didn't we? Miyaanan dhammaynin? Waxaad leedahay haa, waan dhammaynay. Halkan, "He will leave soon." Mar dhow ayuu baxaya. Won't he? Miyuunan baxaynin? Haabaad leedahay, wuu baxayaa, ma garatay? Waa saas oo kale. Marka wax allaalo lagu weydiiyo, qofkood ku raacaysa. Waa saas, ma garatay? Tag question waa saas. Qof wuxuu ku weydiin waa wuxuu og yahay, wuxuu aqoon u leeyahay, wax runa, ma garatay? Marka adu sember wax runka aqoon al waad igu raacaysaa mar walba. Waa saas oo kale. Marka aniga ku weydi waxaad ku waa waxaan isla wada ognahay, ma garatay? Waa saas oo kale. Marka "He will leave soon." He will leave soon. Mar dhow ayuu baxayaa. Won't he? Miyuuna baxayn? Haabaad leeda, wuu baxayaa. Jawaabta waxay noqonaysaa haa, wuu baxayaa. Waxaan ku dhowaad igu raacaysaa, ma garata? Halkan, "She has met his parent." Waalidkiisii way, macnaa way la kulantay waalidkiis. Hasn't she? Miyayna la kulmin? Miyayna la kulmin? Waa saas. She has met, way la kulantay, his parents, waalidkiisa. Hasn't she? Miyayna la kulmin? Waxaad leedahay way la kulantay. Waa waxaa isla wada ognahay, ma ogtahay? Halkan, "It isn't a beautiful." Marka waa kani waa diidmadii mujeda. Halkan waxaan kusoo jirnay statement ogolaansha. Marka halkan diidmadiyaa lagu barayaa. Halkan markaan diidmo ka dhigin, maxaan ku dhahay? Halkan ogolaan baa ogolaanshaa laga dhigayaa. So halkan mujeda, halkan waa ogolaansho. Intii aan hadda soo baran waa ogolaansho. Su-aashini tag question wuxuu noqonaya diidmo. Halkan hadda qaybtan waxaan galaynaa qaybta negativeka. Halkan waa diidmo, halkanna ogolaansho wey. Bal ila fiiriya, insha Allah. It isn't a beautiful day. Maalin qurux badan ma aha. That means cirkuu daboolaya, roob baa da'aya, waa maalin oo xaafaddu ay mugdi tahay. Marka it isn't a beautiful, maalin qurux badan ma aha. Marka halkan maxay noqonaysaa? Is it? Ma tahay? Waxaad leedahay maya, maya. Sababta waa inaad igu raacdaa, ma ogtahay? Maxaa ku lehay? It isn't a beautiful day. Maalin qurux badan ma aha. Is it? Miyay tahay? Waxaad leedahay maya, ma aha. Halkan waxaa le, "You don't work in a store." Adi dukaan kama shaqayso. Do you? Miyaad ka shaqaysa? Waxaad leedahay maya, anuu kama shaqeeyo, waa maya. Marka you don't work in a store. Adi dukaan kama shaqayso. Do you? Miyaad ka shaqaysaa? Waxaad leedahay maya, kama shaqeeyo. Marka wixii aan ku dhawaad igu raacaysaa, ma aragtaa? Halkan, "You aren't going to school." Adigu school ma aadaysa. Are you? Ma aadaysaa? Miyaad aadaysaa? Are you? Haddaan ku dhaho, waxaan ku dhaha you aren't going to school. Adigu school uma aadaysa. Are you? Miyaad aadaysaa? Marka waxaad leedahay maya, ma aadayo. Waa saas. Waxa anigu ku dhahan baad igu ogolaanaysa. Tag question waa sidaa. Halkan maxaan dhahay? We didn't finish the lesson. Casharadii annagu ma aan dhamayn. Did we? Miyaanan dhamaynin? Waxaad leedahay maya, ma dhamaynin. Waasaa soo ma jeed? Halkan markii ay diidma ay tahay, negative ay tahay, su-aasha waa all of them waa su-aasha waa positive. Su-aasha waa positive. Halkan markay positive tahay, su-aasha waxay noqonaysaa diidmo. That's tag question. Saas ayaa loo suubiyaa.
Halkan, we won't leave soon. He won't leave soon. Isaga, he won't leave soon. Asaga macnaha goor dhow ma baxay. He won't leave soon, mar dhow asaga ma baxay. Will he? Miyuu baxayaa? Miyuu baxa? Waxaad leedahay maya, ma baxaayo. So waan ognahay mogta. He won't leave soon. Isaga mar dhow ma baxayo. Will he? Ma baxaayo? Miyuu baxaayo? Will he? No, aad leedahay ma baxaayo. Halkan, she hasn't met his parent. Iyada waalidkiisii lama ay kulmin. Has she? Miyay la kulantay? Maya leedahay, lama ayna kulmin. She hasn't met his parents. Has she? Maya leedahay, may la kulmin. Waalidkiisii iyada lama kulmin aan ku dhahay. Miyay la kulantay? Maxay leedahay? Maya leedahay, ma la kulmin. Marka tag question lagu sheegaa waa saas. Haddii kale aan wax kuu sheegay, inta sanaa inta joogay tag question qof ku hadla ima soo marin, ima soo isko jaamacadaana ku arkin, kolleejaana ku arkin, dadka caadiga aan barta xataa aan ku arkin. Labada meel aan kaliya ka maqlay laba qof oo, maxaa idhahdaa, hal wiil oo ka imaaday South Africa ka imaaday oo ku hadla iyo nin Hindiya ka imaaday oo, maxaa idhahdaa, oo ka hadla telefishinka hadla. Wallaahi labadaas qof qofaanan ahayn tag question inaan ka maqlin kawar kama maqlin qofa tag question. Marka waxa waaye tag question common maaha. Dadka badanaa, dadka inta degan maba isticmaalaanba, lama isticmaalo. Waxaana inta badan loo isticmaalaa, maxaa idhahdaa, waxaan informal, waxaan formalayn. Markan formal ku dhahay, formal waxa waaye oo sare oo qiimo leh. Formal haddaan lagu dhaho, formal gathering, macnaa meel formal ah laysugu tagaa, qofka jaakadu xiranaya, macnaha wax oo waxa weeyaan oo qiimo leh, ma aragta, ma wax ciyaar suuq, waxa ciyaar suuq ayaan dhihina, waxaan ka wax kala darajay leeyihin. Marka maxaa formal lagu dhahayo, marka formal cashaan aadaya haddii lagu dhaho, qofku waa jaak, waxa waaye hoteelaan dhihine, maqaayada waxaa jirta oo adoo dhar iyo surwaal dabgaab wata aadan geli karin. Dadka formalka oo jaakadaha xiranoo wax maalin markaa tegaysa, rag waxay suud isku eg bay gashanayaan, haweenka saas waad qurxinaysaa, ma garata? Marka saas oo kale, marka looma isticmaalo formal, looma isticmaalo. Marka daamis waxaa kuu sheegays inaa jaamacad laga isticmaalo, college aana la isticmaal ayaa sheegay, ma aha informala loo isticmaal, waa qeybaha hoose, ma garatay? Wax ku hadlayan anuu ima soo marin, ima soo marin aan kule tag question. Calaa kulli xaal, marka walaalayaal, one more time aan noo sicmay, laakiin inaad barato oo og tahay waa fiicanta, sababta dadka Afrika ka imaada qaarkood way ku hadlaan, wadamada kale ka imaada dadka way ku hadlaan qaarkood markaas. Laakiin aniga wax ku hadlaa ilaa inta aan noolahay ma arkin, aan kule ma arkin. Marka halkan insha Allah, marka saa idin soo sheeg tag question maxay, tag question wuxuu yahay qofka wixii aad dhahdo waxaad ka suganaysaa qofka inuu kugu raaca. Number one, qofkii waxaad tiraahdo waa inuu mar walba kugu raaca. Ko ma tahay? Waxaa kaloo lagu yiri hadduu statementka hadduu positive oo negative yahay lagu yiri, su-aashana waxay noqonaysaa positive. Statement waxaa positive hadduu yahay, su-aasha waxay noqonaysaa, af Soomaaliya idinku macneeyo, hadduu wixii aad qortay uu ogolaansho yahay, su-aasha waxay noqonaysaa diidmo. Soo ma fahmi? Waxaad qortay hadduu ogolaansho yahay, su-aasha taagga diidmay noqonaysaa. Waxa aad qortay hadduu diidma yahayna, su-aasha waxay noqonaysaa ogolaansho. Saa u ogaada, laba diidma isma raaci karaan, laba ogolaana marnaba ma israaci karaan tag question. Saa ogaada. Marka halkan waa sida lagu sheegay mujada diidmo, halkan waxay noqonaysaa ogolaansho. Hadday halkan ogolaansho noqotona, halkan waxay noqonaysaa diidmo. Marka halkan mujada, halkan waa ogolaansho, kan muxuu noqday? Diidmo. Kuwan oo dhan mujada waa ogolaansho, ogolaansho taagan wuxuu noqday diidmo. Hadda walaalahay, caawas macnaha casharkeeni su-aalaha intaanu ku mar haddii habeen dambeyn dambe wixii ka dambeeyo waxaan gelaynaa present continuous tense aan gelaynaa insha Allah. Taas waa qaybta labaad tenseka. Simple present aan soo dhigna, hadda present continuous aan gelaynaa insha Allah. Inkastoo aan hore soo dhigna, waa idinkugu soo celina haddii la yidhaha. Marka walaal, hadda halkan waxaan idin fasiray oo aan idin sheegay haddii statementka uu yahay ogolaansho, su-aasha waxay noqonaysaa diidmo. Halkan statementkii waa ogolaansho, su-aasha waa diidmo. Halkan waa saasoo ogolaansho, su-aasha waa diidmo. Halkan mujeeda su-aasha maxay bilaabatay inay diidmo tahay? Mujeeda no a ku jirta, mujeeda diidmo waay. Marka su-aasha negative diidmo waay. Diidmo hadday noqoto, tagga wuxuu noqonayaa oo la daba raaci, su-aasha waxay noqonaysaa ogolaansho. Halkan waa diidmo, su-aasha maxaad aragtaa? Negative, diidmo kuma jirto. Halkan maxaad aragtaa? Diidmo. Halkan waa ogolaansho. Marka saas ayay noqotaa. Marnaba intaa halkan diidmo ka dhigto, halkan diidmo kama dhigaysid. That's qalad weeyaan, ma garata? Marka insha Allah hal mar baa idin soo micnaynaya. Hope inaad si fiican u fahanteen haddii Alla yidhaahdo.
Marka halkee, it is a beautiful day, waa maalin qurux badan. Isn't it? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn? Marka adigu waxaad leedahay haa, way tahay. You work in a store, adi dukaan baad ka, you work in a store, adi dukaan baad ka shaqaysa. Don't you? Miyaana ka shaqaynin? Miyaadanan ka shaqaynin? Waan ka shaqeeya, haa way noqonaya. You are going to school, adi school baad u socota. Aren't you? Miyaanan aadaynin? Miyaanan aadaynin iskoolka? We finished the lesson, casharadii waanu dhammaynay. Didn't we? Miyaanan dhammaynin? Miyaanan dhammaynin? He will leave soon, isaga mar dhow baxaya. Won't he? Miyuunan baxaynin? Miyuunan baxay? Won't he? Miyuunan baxaynin wayaan. She has met his parents, isaga waalidkiisii way la kulantay. Hasn't she? Miyaynan la kulmin? Miyaynan la kulmin baa lagu yidhi. Halkan dhegeyso. It isn't a beautiful, maalin qurux badan ma aha. Is it? Miyay tahay? Miyay tahay? You don't work in a store, adi dukaan kama shaqayso. Do you? Miyaad ka shaqaysaa? Awl waxayd ma ka shaqaysid camale, hadda miyaad ka shaqaysaa? Waa ogolaansha waxaa kugu su-aasha lagu weydiin waa ogolaansha. Miyaad ka shaqaysaa? You aren't going to school, adu iskool ma aadis. Are you? Miyaad aadaysaa? Miyaad aadaysaa? We didn't finish the lesson. We didn't finish the lesson, casharkii ma dhamayn. Did we? Miyaan dhamaynay? Waa saas oo kale. We won't leave soon. He won't leave soon, isaga mar dhow ma baxay. Will he? Miyuu baxayaa? Waa saas oo kale. She hasn't met his parent, iyada waalidkiisi lama ay kulmin. Has she? Miyay la kulantay? Waa saas oo kale. Marka insha Allah walaali, waxaad hadda waxa haddii aad waxa keliya aad ka xasuusan kartaa, wax dhan aadan fahmin, waxa keliya aad fahmi kartaa waxaad ka dhigtaa tag question. Waxaa loo suubiyaa marka inta uu ogolaansho yahay, inta uu diidmo yahay, su-aasha ogolaanshay noqonaysaa. Hadduu inta ogolaansho yahayna, su-aasha diidmay noqonaysaa. Haddaad intaad barato, maasha Allah, waad qaybtay oo waxba kaa maqna. Waxaadse ogaanaysaa qofku wuxuu ku weydiiyo waa inaad ku raacdaa. That's what it is. Insha Allah walaalayaal, intaas baa ku ekeenaya. I hope inaad Ingiriiska su-aalaha saddexda qayba u qaybsamaan aad maanta, alxamdulillah, aan kuu dhameeyo, aana waxba kuu dhineen. Khayr baan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, share gareeya insha Allah. Haddaa nagu cusubti, please subscribe gareeya insha Allah. Marka aad baad mahadsantii groupka. Salaan labaad baa idin salaamaya insha Allah. Commentiga dad badan baa maanta commentigiina arka walaalayaal. Marka insha Allah meesha ka muuqda. Khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.